Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa shan arrimood oo ku sababa gabdhaheennu inay siigaystaan. Inkasta oo balwaddan ama caadadan foosha xun ee aafada haweenkeenna sharafta leh ay ku yar yihiin, haddana kuwa ku dhaca shan arrimood oo ku sababaynu soo qaadanaynaa. Ta koowaad waa lack of awareness, haweenka oo aan kaba warhaynin waxaan inay caafimaad darra ka dhalato iyo inay diiniyan aanay bannaanayn, oo xagga awareness-ka iyo wacyigelinta aanay gaadhinba. Culimmadu in badan bay sheegaan, bahda caafimaadkuna in badan bay sheegaan, haddana weli waxaad mooddaa inaanay wacyigelintu aanay si fiican aanay u gaadhin. Arrinta labaad waa guurka oo aan aad u badnayn, ama aan guurka oo aan ahayn mid sidii la doonayay aan haweenka u wada gaadhin. Arrinta guurkana haweenku aad bay ugu baahan yihiin, gaar ahaan gabdhaha xilligan joogaa, sababtoo ah waa haween jidh ahaan iyo maskax ahaanba active ah, oo xataa xubinkii marka hore laga jari jiray ee dareenkooda wiiqin ku samayn jiray iminka lagama jaro. Markaa gabadhii in xilli hore la guursado, jidhkeedii baa u baahan, dareenkeedii baa u baahan, iyadii baa u baahan. Arrintaasina iyaduna waa arrin kale oo keenta haddii haweenayda uu guurkii dib uga dhaco inay markaas ay siigada ku dhacdo. Arrinta saddexaad ee keenta waa waxyaabahan social mediaha iyo filimada xunxun. Haweenaydii oo arkaysa wax dareenkeeda kiciya oo dhinaca social mediaha kaga imanaya ama dhinaca society-ga kaga imanaya iyo bulshada, arrintaasina waa arrin ka qayb qaadata iyaduna marka dhinaca negative-ka la taagan yahay inay haweenku ay siigaystaan. Arrinta afraad waa xidhiidhkan qaldan ee raggu ay ka sheekaynayaan gogosha iyo galmada ee dumarka ay uga sheekaynayaan. Iyaduna waa arrin kale oo keenta dumarku inay markaa dareenkoodu uu kaco, kadibna ka gacanteeda ay iskula tagto, sidaa biyaha ay iska keento, sidaana ay ku barata siigada. Arrinta shanaad ee runtii ugu dambaysa waxay tahay waa bikrada oo xilligan dambe raggu wax concentration iyo wax focus aanay saarin. Bikrada berigii hore haweenka marka la guursado mara cad baa loo dhigi jiray. Maradaa cad ee loo dhigo waxaa la odhan jiray gabadha habeenka la bikra jabinayo waa haddii aanu dhiig ka iman gurigeedaa lagu celinayaa. Laakiin iminka gabadha marka la guursado raggu arrintaas wax culaysa ma saaraan, oo gabadhii inay bikro tahay iyo inaanay ahayn ninkii wax concentrationa ma saarayo. Markaas haweenaydii haddii aanay ahayn haweenay diin leh oo iimaan qabanayo oo diin qabanayso oo hadhowtana aan ka baqaynin inay ceebowdo oo waxaan ay isgelinayaan haweenku, haweenka qaar baa fartooda u isticmaalin waxyaabo kale isgeliyo bikrada jabiya. Markaa ka baq haddii aanay ka baqaynin wax hadhowta mustaqbalkeeda ay ku fashilanto, way samaynaysaa, waana arrin u fududaynaysa inay sigaysato. Arrintaas dhaqankaa hore ee gabadha loo dhigi jiray marada cad wuxuu ahaa dhaqan aada u adag oo aada u dhib badan, gabdhahana lagu dhibi jiray. Oo inta badan gabadhii waxaa mararka qaar dhacaysa dee iyadoo cafiifadahoo dhowrsoon, iyada oo aan xumaan samaynin ayaa mararka qaar la ceebayn jiray, iyada iyo reerkeeda iyo dee sharafteeda iyo waxeedaba lagu xadgudbi jiray. Oo bikradu mararka qaar kuma jabi karto in galmo uun gabadha lagu sameeyo, ee waxay ku jabi kartaa waxyaabo badan ayaa keeni kara inay ku jabto. Se laakiin xilligan dambe ee gabadhii ninkii aanu gebi ahaanba bikrada weydiinayninna waa arrin iyaduna keenaysa haweenka qaar ka midii inay markaas dee xubinkoodii taranka waxay doonaan ay geliyaan oo waddo halaqmareena meeshii ay ka dhigaan oo siigay ay iska siigaystaan oo dhibaatadii ay ku timaado. Kuwaynu ka hadlaynaa waa dumar runtii farakudirisa oo aan badnayn. Arrimaha aynu tilmaamnay oo ay ugu horrayso wacyigelin la'aanta haweenaydii inaanay waxaan uga arkayninba wax caafimaad ahaan iyo diin ahaan intaba aan bannaanayn oo aan habboonayn Inay markaas ay wax iska caadiyaba u aragto oo gabadhii xataa waxaan inay dembiyiinba aanay moodayn. Taas qodobka lack of awareness waa qodobka ugu weyn ee gabdho badan waxaan inay wax iska normal ah ay ka dhigteen, kadibna dareenkoodii si ay iskaga jabiyeen. Arrinta guurka oo yaraaday ayaa waxa uu yahay arrimaha ugu waaweyn iyaguna ee keena haweenku inay siigaystaan, sababtoo ah haweenkeennu inta badan guri joog bay u badan yihiin. Markaa qofku haddii uu raaxo haysto, firaaqana uu haysto, caafimaadna uu haysto, gurigiina uu joogo, islamarkaana aanu diin ahaan dhisnayn oo iimaankiisii laga yaabo qof dhallinyara inuu yahay oo weli diintiisa aanay dhisnayn, naftii iyo shaydaankiina qofkii ay ruxayaan oo markaa ay ku samaynayaan inay xumaan ku ridaan, waxaa dhici karta qaladaadkan siigada iyo kuwo kaleba qofku inuu ku tallaabsado. Marka arrintaana wacyigelinteeda in la badiyo oo bulshada la wada gaadhsiiyo waa muhiim, guurkana in la badiyo waa muhiim. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.